Maanta kolka imika biyaha ay hesha bahashaasi, xabadda intaasay leegaataa, xabadda keliya liindhanaanta intaasay leegaataa. Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay, dadka soo gaadha oo soo mara oo meel la idiin tilmaamay ma ahee, dhulka dadka idiin baahani idinma yimaadaan. Haddii tii wasaaradda beeraha dadka aan idiin iman karayn een meel la idiin garanayn, intaad soo baxdaan weydiiya dadka qofka dhibaataysan.
Halkani waa kaantaroolkii hore ee u dhexeeyey Kalabaydh iyo Gabiley, waana beertii Xasan Faarax Nuur oo laamida dhanka bari ka saaran. Waxaanu ka beeray liin, saytuun, cambe iyo shinnida oo iyaduna malabka samaysa. Wasaaradda beeraha iyo dowladda midna gacan kama helo. Hadda shinnidiisii ayaa soo saartay malab, beertiisuna way biyola'dahay, balse dadaal ayuu muujinayaa. Haddaba mar aanu weydiinay waxyaabaha ugu daran ee ka dhiman ayaa wuxuu noo sheegay inay tahay biyola'aan, waxaanay u dhacday sidan. Biyaha halkeed uga keenta horta?
Biyo-la'aantu waa ta noogu daran maanta, ta noogu daran ee iminka aanu ka yaabanahay waxa weeye xagga biyaha. Waa xagga biyaha. Roob mooyaane wax kale oo biyo ahoo noo dhow ma jiro. Biyihii botareedna xaggan uma soo baxaan. Waxay xaggaa iyo Kalabaydh, xaggaa iyo Kalabaydhna way u baxaan oo Dawo Jaale halkaa ka tagaan, xaggaana Gebile bay tagaan. Wax tuumbo ahoo halkan oo noo dhow oonu ka waraabina ma jiraan. Biyaha booyad in la keeno oo halkaa inta booyad lagu shubo way dhali lahayd. Dhulkeennu waa barwaaqo, aad buu barwaaqaysan yahay. Maanta kolka imika biyaha ay hesha bahashaasi, xabadda intaasay leegaataa, xabadda keliya liindhanaanta intaasay leegaataa. Waad yaabaysaa intay tagto. Carradeennu waa carro wanaagsan oo dihin oon wax laga qabsan. Haddii imika bimataloo kale aan biyo helo ama aan helo, allahuma salli calaa Maxamed, berked ama dee biyaha kale oo ceel aan helo, waxay noqonaysaa in dee faa'iido badan bay laga helayaa oo waxay noqonaysaa in yacni dee barwaaqo aad u barwaaqa. Birtii waa tan ninkii wax badan iga qaadanaya, si wanaagsan baan ula saayiraa. Dhirtaana waan hayaa, waan iibiyaa. Waa liindhanaan geedkani. Liindhanaan weeye. Tani waa saytuun. Saytuunkiina waa kan, waa kan isla. Saytuunkiina waa kaa, saytuunkiina waa kaa, isaguna waa kaa. Xataa waxaan lilmacaantii waa tanoo weli maan beerina, halkan ay ku taallaa iyaduna, oo iyadana maan kala saarsaarin, waa tan stoorkay ku jirtaa. Kani waa saytuunkii, waa kaasoo biyihii guga ayuunbuu haystay. Iminka waa kaa dhalaya. Haddii Ilaahay roob dambe u keeni waayo, sidaasuu ku engegaya. Haddii Ilaahay roob u keenana, insha Allah inuu inoo baxaa laga yaabaa.
Waayahay, maxay u baahan tahaad malaynaysaa marka in lagaa caawiyo? Tusaale ahaan iminka waa adigan samaynaya dhirtii ood iibinayso meeshan, haddii aad ballaadhis tidhaahdo, waxyaabaha lagaa caawinayo wasaaradda beeraha aad fariin aad u bari lahayd maxay tahay?
Waxa weeye in layga caawiyo xagga biyaha, xagga biyaha oo berkadaa oo inta mar la ii gurmaday oo qolo badani ay su yaro tagtay, ilaa dhowr kun oo doolar la geliyey, haddana way qaraxday berkadii hore halkan ku taalla. Markaa biyahaasaa iigu daran aniga. Wax biyo in caawimo waxaan u baahanahay, biyaha oo layga gacan qabto. Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay, dadka soo gaadha oo soo mara oo meel la idiin tilmaamay ma ahee, dhulka dadka idiin baahani idinma yimaadaan. Kuwa idiin yimaadaa waa kuwa xoogga leh ee xaragoonaya ee idinla socda ee halkaad ka timaadaan. Iyo haddii tii wasaaradda beeraha dadka aan idiin iman karayn een meel la idiin garanayn, intaad soo baxdaan weydiiya dadka qofka dhibaataysan. Halkan oo kale iminka waa istaraaji, waddada halkan u joogsadaan iminka hay-aduhu. Kolkaan idhahdo, waar bal kaalay, kaalay ninkow, markaan idhahdo waxay idhahdaan, adeer, meel baa la nooga yeedhon ku soconaaye, waa lagu soo mari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay wasaaradda, waa bal hareeraha eega oo dadka wax u baahan ee itaalka aan haynin ee niyadoodu saxda tahay, dadkaa u fiirsada oo hareeraha eega. Saasaan leeyahay nimanka iyaga haddii Alla ku dhigo wasaaradda.
Waxaa jirtay wasaaradda beeraha, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee ugu wasiirku u dhexeeyey in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku caawisay 2500 oo geed oo cambe iyo saytuun leh oo dowlad kale inagu caawisay innaga, halkaynu inaguna siirkan maanta aynu inagu magaranaysaa siirkan inagu ka iibinayno, inta iyaga laga soo iibiyey dib laynoogu caawiyey. Taa iyada seed u aragtaa?
Innagaaba beeri karre ee maxaa laynagu caawin? Annagaaba caawinayna, annagaa in lanoo keeno, ha lanala soo xidhiidho. Annagaa beerayna, annagaa biqlinayna, annagaa wixii loo baahanyay dhir wax laga cuno iyo to aan waxba laga cunno hadhle midtaba anaa haya, anaa beeray.
Gabiley waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.